Waxaad maxkamadda horteeda ka qiraysaa ee aad sheegaysaa in aad lix caruura badbaadisay iyo hooyadood.
Abukaate, su-aashaasi maxkamaddu kuma ogola, sababtoo ah waa su-aal afgelis eh oo jawaabta eedeysanuhu bixinaya afkaad u gelisay, sidaas darteed ka gudub, maxkamadduna ma qorayso su-aashaasi. Su-aalaha afgeliska ah, abukaate, si waa kaa reeban tahay si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta. Su-aalaha aad weydiinaysid waa su-aalo furan oo caadi ah.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo caruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggey kuugu dambaysay?
Ayadii carruurta bannaanka markaan keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigayga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaada, isbitaalka ku geeyo. Laakiin intiis intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen, ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd, oo ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigayga waa soo qaatay. Marka meeshaan iigu dambeysay xaaskayga, Allah u naxariisto.
Imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay?
2 bilood.
Yah?
2 bilood.
2 bilood. Xaaskaaga Luul imisa sano ayaad isqabteen?
Sanado ma gaareen, waa 6 bilood iyo bar.
Yah?
6 bilood iyo bar meelahaasaan isqabnay.
6 bilood iyo bar ayaad isqabteen. 6 bilood iyo bar mar haddaad isqabteen, ma ogeed inay uur leedahay?
May, uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay, laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeenka ka horreysa unbay ii sheegtaba, ayna issoo baartay ayna ogaatay.
Ogaanshaha Luul inay lahayd uur ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay?
Haa, daawada lagu baaro aan u soo gaday, dabcan ayadaa isbaartay waana ii sheegtay.
Okay. Imisa ayuu gaarayay? Ma la kulanteen dhakhtar xagga howlahaasoo kale dumarku u qaabilsan? Ma la kulanteen? Ma weydiiseen inta usbuuc, inta bil uu gaarsiisan yahay uurjiifka?
Ma la kulmin.
Ma la kulmin. Soo noqodkaadii, sida aad sheegtay, markii aad ka soo noqotay garaashka ee aad gaariga soo bixisay, inteed ka leexatay oo gargaarkii aad rabtay inaad dhammaystirtid ilaa inteed ku soo gaartay ee aad uga leexatay?
Geerishka markaan ka soo tegey, dhankan iyo xafadeeda usoo leexday. Markaan arkay rag badan oo igu soo ordaayo, maxay ahayd, gacmahana kolley rag caraysanay ahaayeenoo, maxay ahayd, markii horena hadalladii la ogaayay dhahay, dabcan dhankoodii maana soo aadan. Marka maadaama igu soo ordaayeen, dhanka kale ayaan ka baxay.
Marka waxaad maxkamadda horteeda ka qiraysaa ee aad sheegaysaa in aad lix caruura badbaadisay iyo hooyadood.
Abukaate, su-aashaasi maxkamaddu kuma ogola si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta, sababtoo ah waa su-aal afgelis eh oo jawaabta eedeysanuhu bixinaya afkaad u gelisay, sidaas darteed ka gudub, maxkamadduna ma qorayso su-aashaasi. Si kale haddaa u weydiisanaysid, u weydiiso.
Okay. Ma istiri adiga markii aad ka tagtay ee aad gaarigaada qaadatay ee aad ka leexatay gurmudkii aad samaynaysay, ma istiri mase ku fakirtay in aad qabatay gurmad samata bixin ah?
Su-aalaha afgeliska ah, abukaate, si waa kaa reeban tahay si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta. Su-aalaha aad weydiinaysid waa su-aalo furan oo caadi ah oo isagu xogtuu rabo bixin karo. Su-aalaha afgeliska laguma ogolo maadaama aad su-aalaha tooska ah weydiinaysid eedeysanaha.
Siid Cali.
Awgaad.
Soo bixinta carruurta Laga soo saaray qolka, markaad ugu galaysay qolka, cid soo jeeday miyaa ku jirtay carruurta?
Ma ku jirin carruurta cid soo jeeday, waayo habeenka berihii sabtiyo kale markay tahay waxbarashay leeyihiin, salaada cishaba waa la jiifiya carruurta.
Waxaan filaa maalintaasi inay ahayd maalin sabtiya, waaga hadduu baryi lahaa.
Haa.
Diyaarna ay u ahaayeen in shaqooyinkeeda ay qabsadaan. Adiga iyo Lul imise saacaad guriga ka tegi jirteen, goormaadse ku soo laabin jirteen?
Waxaan tegi jirnay 11:40 guriga ka tegi jirnay, 11-ka kale maqribana waa soo laaban jirnay.
Xaggeed aadi jirteen, maxkamadda la wadaag?
Airportka ka shaqaynayna labadeenaba.
Ya?
Airportka Muqdisho ka shaqaynayna, Aadan Cadde.
Carruurta waxaan filaa in aad tahay xaafid alqur'aan. Wax carruurta aad u geysan jirtay xagga waxbarashada, ama ha ahaato homeworkaha iskuulka ama ha ahaato xagga dugsiga, maxaad ka geysan jirtay?
Caruurta qur-aanka waa ka dhageysan jiray, xitaa macallina uu sameeyey. Wuxuu imaan jiray maqrib kadib, ilmahu cashir ka dhageysan jiray, wuuna bixi jiray. Marmarka qaarna macalinka uusa imaana, anaa cashir ka dhageysan jiray.
Okay, Lul markaad guriga ka soo bixinaysay, gacnaheeda wax ay ku wadatay oo ishaadu muuqday ma jiraan? Hadday jiraanse maxkamadda la wadaag.
Maya, waxay gacmaheeda ku wadatay ma jirin markaas.
Adiga oo Siid Cali ah, dib ma ugu laabatay qolkii gubtay soo bixintii Luul kadib?
May.
Waa iga dhan tahay maxkamadda.
Xere, wax su'aala u qabto? Xagga tagi karta, xerale.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.